Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad saarato. Soo dhawow daawade. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maaja sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo hadda soo kordhay oo aan dib isugu soo laabanay? Kooxda Xisbullah waxa ay guul mar kale ay ka sheegatay inay bartilmaameysatay ciidamada Israa'iil. Iiraan waxa ay soo riday mid ka mid ah diyuuradaha aadka u halista badan ee Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixin wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeysa. Waa hagaag, soo dhawaada. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa qodobadaasi daawadayaal. Adinkuna waxaad aragtidiina qaybta hoose igula wadaagi doontaan ee commentiga sidaad u aragtaan. Waa hagaag, habeen hadday idintahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa sheegaysa in ay bartilmaameysatay ciidamo Israa'iila. Xisbullah waxa ay shaaci ka qaaday in ciidamo Israa'iila uu kusoo dhawaaday barta Manaara la yidhaahdo ee magaalada Markaba ay la bartilmaameysatay laba gantaal, halkaas oo la tilmaamayo in khasaare dhimasho iyo dhaawac loogu geystay ciidamada Israa'iil. Ilaa iyo hadda si faahfaahsan looma oga ayaa la yidhi tirada rasmiga ah ee ciidamada Israa'iil looga dhaawacay iyo kuwa kale ee ku dhintay weerarkaasi labada gantaal oo ay kooxda Xisbullah ay la heshay ciidankan Israa'iil ee iyagu roondada ku jiray. Haddaba wixii warar ay dhinacaasi kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa daawadayaal. Waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday inay soo riday diyuurad aan duuliyo lahayn oo nooca Hermes 900 ah. Ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay soo rideen mid ka mid a diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo Israel ay leedahay, nooca Hermes 900, waxaana lagu soo riday magaalada Qaram Abaad ee galbeedka wadankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tani ay uga dhigan tahay guul weyn, maadaama Israel hadda ay bilowday inay ku fashilanto ayaa la yidhi weerarada ay ka geysanayso wadankaasi Iiraan. Iiraan marka laga soo tago dalalka Israel iyo sidoo kale waa Israel iyo sidoo kale Mareykanka, waxa ay daawadayaal ay sheeganayeen inay la wareegeen guud ahaanba hawada wadankaasi Iiraan. Iiraanna waxaa ilaa hadda u suurtagalaysa in maalinba maalinta kasii dambeysa ay guulo waaweyn ay kasoo hoyeyso dagaalka ka socda dhinaca Bariga Dhexe oo ay iyadu ay ku gacan sareyso. Warbixinada kale haddii barnaamijka aynu fiirino, madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa waxa uu mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan uu u diray in ay cudurdaar iyo sidoo kale caddeynba ay ka bixiyaan weerar diyuurado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday saldhig ku yaala dhinaca waddankaasi Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaari u yihiin in awoodoodii ciidan ay soo bandhigaan oo ay Iiraan ay kula dagaalamaan. Baku waxay shaaci ka qaaday inaysan dooneynin marnaba inay ka qayb qaadato weerar military oo ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan, balse ma ogolaan doono mana saamixi doono ayuu yidhi howlgallada dhinaca sida argagixisada ah ee sida dhabta loogu soo bareerayo dalkeeni. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan waa in ay caddeemo ay ka bixiyaan iyo cudurdaar ayuu yidhi oo la siinayo dhinacii dalkaasi Azerbaijan, maadaama uu tilmaamayo in dhibaato hadda uu kasoo gaarayo dalkaasi Azerbaijan gantaalada iyo sidoo kale weerarada kale oo ay dowladda waddankaasi Iiraan ay ku hayso saldhigyo ay Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Iiraan dariska la. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay soo rideen diyuurad nooca F-15 ah oo ay dowladda Maraykanka ay leedahay. Diyuuradaas waxaa lagu soo riday deegaanada xuduudaha Koonfur Galbeed ee wadankaasi Iiraan. Iiraan weli waxa ay wadaa duqeymaha culculus ay ka geysanayso dhinaca iyo wadamada Khaliijka. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah oo sheegay in ilaa iyo lix gantaal oo nooca balaasikada ah iyo 131 diyuurado aan duuliyo lahayn inay la falgaleen oo ay soo rideen. Iiraan xaalkeedu halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dhinaca iyo dalkaasi Iiraan, Iiraan ilaaladeedii kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaac ay ka qaadeen in gantaalo casri ah lagu garaacay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in gantaalka la yidhaahdo Qaramshahar 4 iyo sababna ay noqdeen kuwo lagu garaacay Magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa maanta waxa ay shaaci ka qaadeen in garaac kii ugu cuslaa loo geystay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion iyo saldhigga ciidanka militariga cirka ee ciidamada Israa'iil. Waxaa lagu garaacay, ayaa layidhi, Qaramshahar 4 oo gantaal casri ah, waxaana uu ku sababay, ayaa layidhi, in ay si xoogan ah loo garaacay saldhigyadaasi. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen in ay ka gudbeen nidaamka difaaca cirka ee dhulka Israa'iil. Saaruuqaas ee gantaalka Qaramshahar waa mid ka mid ah gantaalada balaasikada Iiraan. Tehraan waxa ay shaacay ka qaaday inuu yahay jiilka koowaad ee 22-kii Sebtembar ee 2017 la sameeyey. 25-kii bishii May 2023 Iiraan waxa ay soo bandhigtay jiilkii afraad ee gantaalada Qaramshaar ee balaasikada, kaas oo ah Qaramshaar 4 iyo Khaybar, waxaana la tilmaamayaa in hadda ay yihiin kuwo si weyn loogu duqeeyey magaalooyin ku yaala dhinaca Israa'iil. Gantaalkan ayaa waxa uu gaarayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir, dhirarkiisa 13 mitir ayuu gaarayaa, waxaana surcad ahaan ama baxawaarihiisu dhan yahay 16 cabirka amaba xawaaraha uu jarayo. Sidoo kale waxa uu qaadayaa madaxyada dagaal amaba gantaal ee 1500 oo kilogram. Madaxa ilaalada ee kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay beegsadeen ilaa iyo 20 saldhig oo militariga ciidamada waa Maraykanka oo Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka ku yaala. Tehraan waxa ay maanta oo Khamiisa ay shaacay ka qaaday inay duqeyso sidoo kale saldhigyada kooxaha Kurdiyiinta ee mucaaradka nidaamka dalkaasi Iiraan ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq, maadaama, daawadayaal, ay soo baxayeen warar sheegaya in kooxahan ay isku diyaarinayeen in ay lug ay ku galaan wadanka Iiraan si ay awoodda wadankaasi dowladda ay uga faramaroojiyaan. Bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo ay tebisay wakaalada Tasniim ayaa waxa ay leedahay waxaa la bartilmaameysaday saldhigyada kooxdaasi, ilaa ay saddex gantaal ayaa lagu dhuftay. Kanaalka TV-ga ee magaalada Suleymaniya ee dalkaasi Ciraaqa waxa uu sheegay inuu jiro qaraxyo aada u xoogan oo ka dhacay tuulada Zargover ee ay maamulaan kooxaha Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah nidaamka dalkaasi Iiraan. Haddaba ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan isla maanta oo Khamiisa waxa ay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysadeen markab shidaal oo Maraykanka uu leeyahay oo gacanka marayay, waxaana ka kacay, ayaa layidhi, qiic aada u xoogan iyo dab markabkaasi. Ilaa ay hadda ma jirto xaqiijin in weerarkaasi dowladda Iiraan amaba Maraykanka uu mas-uuliyadda dusha uga tuuro dhinaca dalkaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka bayaan ay ku baahiyeen bartooda warbaahinta ayaa waxa ay ku sheegeen in marinka Hurmuz uu xiran yahay, ayna Jamhuuriyadda Islaamiga dalkaasi Iiraan ay maamuleyso, cid weliba oo isku soo dayda in ay jebiso xayiraadaasina in la qarxin doono maraakiibtoodii. 28-kii Febraayo ee lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa weerar military ku qaaday dalkaasi Iiraan. Kumanaan, waa boqoliyo qof ayay ku dileen oo uu ku jiro wadaadka ugu sareeya ee ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan ee diinta, Ayatollah Cali Khamenei, iyo mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah. Xukuumadda Teheraan wixii ka dambeeyey waxay ku jawaabeysay gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. 13 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay, in ka badan 1700 dhaawac ayaa kasoo gaaray. Saldhigyada Maraykanka ee uu ka leeyahay wadamada Carabta ayaa si aada loo duqeeyey, waxaana ay galaafteen naf badan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Sidoo kale waxaa jirta burbur hantiyadeed oo soo gaaray dhismooyin waaweyn oo ku yaala wadamadaasi Khaliijka. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan inay bilaabeen markan jiilka cusub ay gantaalada cusuba ay dowladda wadankaasi Iiraan ay hadda ay u adeegsanayso dagaalka ay kula jirto Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena like garayso, share garayso muuqaalkan. Waxa ugu yar aad sameyn karto waa inaad qaybta hoose ee commentiga muuqaalka aad aragtidaada noogu dhaafto, adigoo nala wadaagaya fikir, aragti, aaraa waxaad qabto. Waa hagaag, arrimaha falanqeynta wararka Bariga Dhexe ayaanu, daawadayaal, weli ku guda jirnaa. Iiraan markii aan ka tagno, dhinacani Lebnaan markii aynu eegno, dowladda waddankaasi Lebnaan iyada oo raaligelinaysa wax u muuqda raaligelin Israel iyo Maraykanka ayaa markaan waxa ay leedahay waxaan kasoo horjeednaa in Xisbullah ay la dagaalanto Israel. Sidoo kale cid weliba oo ku lug leh xiriir ay la leedahay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan gacan bir ayaa lagu qaban doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dalkaasi Lebnaan oo kale haddii aynu fiirino, Kooxda waxa ay leedahay dowladda waddankaasi Lebnaan, cid weliba oo isku xiriir la leh ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan gacan bir ayaan ku qaban doonaa. Sidoo kale waxaan jiri doonin in ay kooxaha kale ee ka dagaalamaya dalkaasi Lebnaan sida kooxda Xisbullah in ay joojiso dagaalka. Waxaa la arkayay madaxweynaha dalkaasi Lebnaan oo soo xirtay dariiska militariga waddankaasi, isaga oo dhinacyo badan oo ammaanka taabanaya ka hadlayay. Madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan xiisadda hadda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda dalkiisa ee gaar ahaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan iyo sidoo kale Israel ay isku hayaan. Israel waxa ay ku baaqday deegaanadaasi koonfurta dhacda ee dalkaasi Lebnaan in dadku ay isaga barakacaan, maadaama ay hadda ay doonayso, ayaa la yidhi, in ay bilaawdo howlgal military oo ka dhan ah dowladda amaba kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta waddankaasi Lebnaan. Kooxdan Xisbullah hore waxay u sheegtay in duqeymaha gantaalada ay Xayfa iyo Casqalaan ay horey ula bartilmaameysatay ay tahay mid ay ku garab taagan tahay dowladda ay saaxiibka ay yihiin ee Iiraan, waxaana ay tilmaamtay inay sii wadi doonto inay ka hortagto wax weliba Israel ay la timaado. Israel ilaa iyo 40,000 ciidankeedii kaydka wax ka badan ayay u yeertay, kuwaasoo isku diyaarinaya in howlgal dhinaca lugta ay ka fuliyaan waddankaasi Lebnaan. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa in hadafka ugu horeeya ay beegsan doonaan uu yahay ninka ugu sareeya ee xogayaha guud ee kooxdan Xisbullah, Naciim Qasim, kaas oo ay wasaaradda gaashaandhigga ee Israel ay tilmaamtay in uu yahay cidda ugu horeysa ay doonayaan in ay ka takhalusaan kooxdan Xisbullah hoggaankoodii. Xisbullah horey hogaamiyaal badan ayaa looga dilay, taas oo awoodeedii hoos u dhintay, balse markii dambe waxaa jirtay isku imaatan iyo sidoo kale inay soo xoogeysanayeen, taas oo markii dambe keentay, ayaa la yidhi, in markaan ay Iiraan ay kula soo gasho dagaalka oo ay Israel dhankeedii ay ka weerarto. Hagaag daawadayaal, maxay idin la tahay dowladda Lebnaan iyo tallaabada ay hadda uga soo horjeesanayso Xisbullah iyo sidoo kale cid weliba oo Iiraan xiriir la leh, iyo infantryga ama howlgalka ay Israel ay doonayso in ay lugta ay ku gasho waddankaasi Lebnaan? Ma ku guuleysan doontaa? Adiga aragtiyaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixino ay soo kordha ee falanqeyn halkan ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlanse si aad u noqoto qofka ugu horeeya ay heli doona xogaha iyo warbixinada muuqaalada halkan aan soo dhigno, subscribe saaro barteeda YouTube, gambaleelka furo. Waxaa sidoo kale aad samaysaa inaad share garayso muuqaaladeeni. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaal dambe intaan ku kulmi doono iyo warar deg deg ah oo soo dhaca. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan daawadayaal.